Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku guda jira safarkii la magac baxay Samawade ay ku mariyeen deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil ayaa subaxnimada hore ee saaka waxay safar ku saabsan u kuurgelidda xaalada abaareed ee ka jirta deegaankaasi, islamarkaana ay ku wacyigelinayeen dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Sheekha ay ku soo mareen magaalooyinka kale ah Laaleyskeed, Lookor, Hudisa, Sheekh Ximin, Cagaaray, Gidhis iyo Gugux. Iyadoona wafdiga ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani ay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan, islamarkaana dadka deegaanadaasi ku dhaqnaa ay ku farxeen imaanshaha wafdigani, iyagoona dadka ku dhaqan deegaankaasi ay sheegeen inay qaadanayaan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha, islamarkaana ay taageersanayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani ayna bedelayaan xukuumadda talada dalka hayse ee Kulmiye. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo saraakiilka sare ee ka tirsan xisbigaasi oo iyaguna dadweynaha la hadlay ayaa iyaguna ku booriyey dadweynaha deegaanadaasi ay socdaalka ku soo mareen inay qaataan kaadhka codbixiyaasha si ay uga qayb qaataan isbeddelka ay doonayeen inay dalka ku sameeyaan. Dhinaca kalena dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh ayaa gudoomiyaha iyo wafdigiisaasi halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey, iyadoona dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh gudoomiye Ciro iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyeen roog casa. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay degmada Sheekha ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan degmada Sheekha iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay.
Welina kamay helin, welina dowladihii ilaa iyo 91-kii qabsaday kamay helin waajibaadkeedii dhabta ahaa, may helin degmadu. Mudane madaxweyne, mustaqbalka waxaan kaa codsanayaa inaad noqoto nin muujiyo magaca iyo waajibaadka ay degmada Sheekh leedahay. Dadweynaha reer Shiikhna waxa aan leeyahay xamxamtu haynaga yaraato.
Waajibka waayo arag Cabdaan u wakiilnay waa inuu noogu dhiib, insha Allah Ilaahay ku guuleeyo.
Xisbigan soo kordhay ee Waddani waxaannu ugu ducaynaynaa oo aannu ku soo dhoweynaa ilaa waana siyaadiyo awrtiisa seegin. Halkaa waxaannu leenahay rag baa dhigtay salaamada, waar muxuu sare tegey? Waa calaamadda maanta calanka ka muuqataa iyo sidaad maanta ummaddaada iyo dadkiinna iyo qaybta xusbinimo ee aad u soo baxday.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo bulshada ku dhaqan degmada Sheekh uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay ugu sameeyeen degmadaasi.
Waxaan inii sheegayaa habeen hore ayaan riyooday, farriin baa la ii soo dhiibay, waxaa laygu yidhi farriintaa sheeg. Farriintaa marxuumkii baa ii soo dhiibay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ay baan ahayn runtii, wuxuu yidhi Caliyow, Sheekh iyo Berbere u sheeg inay horta isdiiwaangeliyaan oo ay foodka aad isku diiwaangeliyaan oo aan laga badan. Waa farriin ummadda buu yidhi inay faqash hadba dawladda jirta hadday dulmi samayso ay tahay faqash. Waxaan inii wadnaa beddel khayr qaba, nin dal ka dhashay halkan.
Waxaannu u baahannahay haddaannu nahay Waddani, waxaannu nahay annagu xusbi mucaarada oo mucaaradadda dadku way ka sasaanoo mucaaradka waxay u haystaan kuwa waxaayo un. Xusbi waxaannu nahay mucaarada muxaafidna noqon doona, madaxweynena wuu yahay Cabdiraxmaan, oo aannu doonayno oo aan la kala lahayn qof waliba.
Shicibku horta shicibkas reer Somaliland Kulmiye may dooran, doortay Siraayo. Kol hadduu Siraayo ka baxay xisbigii Kulmiye, horta xisbiga Kulmiye Siraayo ahaa. Siraayo mar haddii uu siyaasaddii uu ka nastay oo uu yidhi ummadda intii aan u soo qabanaya waan u soo qabto waan nasanaya, horta Kulmiye hadhay oo reer Sheekhow aad dugsataan ma yaallo, been yaa la isku sheegi. Horta eeg, Siraaya ummaddu dugsanaysay, Siraayana uu ka hadhay siyaasaddii. Kulmiye hadhay oo la dugsanayaa ma jiro. Oo maalmaha ninkayga halkaa jooga, nimankaa dhan ee xukuumadda maanta haystaa waxay websaadyadooda gelinayeen in Awrcaddaa ka tegay Waddani. Waxaan arkayay Duur baa Waddani ka tegey, hebel baa Waddani ka tegey. Waxay ku salaynayaan oo weliba dheer inankaasoo reer hebelah ayaa reer hebelnimo uga tegey. Horta reer hebelnimo Kulmiyay taallaa.
Waddani waxaa yaalla waddaniyad.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa isaguna ku booriyey dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekha inay si weyn isugu diiwaangeliyaan diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka bilaabmaysa gobolka Saaxil horaanta toddobaadka soo socda. Geesta kalena, dadweynaha ku dhaqan magaalada Gidhis oo ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Sheekha ayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen halkaasi, iyagoona munaasabad hadhimo sharafeeda ku qaabilay wafdiga. Munaasabad lagu qabtay magaalada Gidhis ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Sheekha iyo qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka deegaankaasi.
Marka hore, madaxweynahan mustaqbalku biidnillaahi tacaalaa saasay noqon doontaa, isagaa u leh. Maanta ma joogto maalintaynu kale hadli lahayn waxqabad, waxay joogtaa maalintii aynu u ducayn lahayn, codkeennana siin lahayn.
Hablaa beri guuriyo wax lasoo yaro qaadqaadayoo markaasee inan baa waxay soo boodday oo tidhi geelu inuu kal dheer yahay oo 50 qadan ma loog yahay, anna inay kolkay tahay ma la wada kasayaa, maanta inay kolkii Cabdiraxmaan tahay waarsow la wada kasi maayo.
Dad yahow, ballankeennu sow ma aha ninkiina danaynaya aan danayno.
Oo qaban oo dadkani uu dulman yahay oo sidii Nebi Aadan isaga oo qaawani lahay ciidda uga sameeyu Xaawiye Aadan u kala tuuray aannu u taagannahay, waxa idinku maragay indhihiinna.
Maadaama uu madaxweyne reer Saaxil ka tirsan yahay, taana waannu ku dooranaynaa oo ballanqaadayna.
Ictiraaf hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, waxaanu kaaga baahannahay maanta waa kaasoo ku keenaya. Waxa keliya anigu ballanqaad baan u sameeyey maalinta dhaweyta dee aan la hadlayo. Halkaasaan madaxweynihii idinku keenaya, kii ugu horreeyuu noqonaya. Anigu idiin dhaxayn maayo, afkiina ku wada hadla. Miduun baan ku ballan qaaday anigu, inaanu cadlaawo ahayn Cabdiraxmaanuun baan ku ballan qaaday anigu. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iminka barate New York baa laga daawanayaa, reer Gidheyso waa layna wada arkayaa maanta, ilaa Australia laynaga arkayaa. Salla calee.
Gabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Runtii anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, ereyo ma hayo aan ku cabiro shucuurtayada iyo mahadnaqayaga weynta iyo qadarinta aadna siiseen. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu safarkani noqonayn ninkii ugu dambeeyey haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa noo muuqataa in shacbigani uu doonayo isbeddel. Soo saas maaha? Shacbigani wax badan buu tebayaa, horumar la'aan buu tebayaa. Marka wuxuu u baahan yahay isbeddel. Xisbiga Waddanina waa xisbigii isbeddelka keenaya insha Allahu. Isbeddelku wuxuu ku imanayaa maanta fartiinna iyo codkiinna. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu isbeddel khayr qaba noqdo.